Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkanna waxaynu ku eegi doonaa waddanka Eritrea iyo Itoobiya xiisadihii ka dhexeeyey ayaynu eegi doonaa. Jabhadda Axmaarada ee Fano ayaa iyadana dhaqdhaqaaqyo horle la sheegayaa inay wado. Saaxiibkay Jaamac Gallad ayaan jeclahay umuurahaasi oo dhan bal inaan hordhiga. Jaamacow, maxaa u dambeeyey Eritrea iyo guuxii jiray iyo isqabqabsigii?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Guud ahaanba xaaladda dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan dhinaca waqooyi oo darisna ay ka yihiin dalka Eritrea, waxaa ka soo baxay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Etoobiya dadaalada ay ku dooneyso in ay horumar kaga sameyso hadafka iyo ujeedada ay leedahay ee ay dooneyso inay ku gaadho badda cas, marba marka ka dambeysa waxa weeyaan way sii maaragtay dardargelinaysaa. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay dhowaan isku dayeen inay sameeyaan ciidamada dalka Etoobiya, haddana waxoogaa fashil baa ku yimid. Dhinaca deegaanka Canfarta ayay ku talagaleen in ay kooxo jabhada ah oo Tigreega kasoo jeeda inay ka howlgeliyaan dhinacan deegaanka Tigreega iyo maxaan ku dhahay dhinaca gudaha dalka Eritreyana. Waxay dabcan inay u diraan jabhado maaragtay Eritreyana ama dad maaragtay magaca jabhad Eritreyana wata. Arrintaasi dhacdo foolxun bay noqotay. Waxaa ka dhacday arrin maaragtay aan la filaynin oo dad baa dadkii loo diray inay ku duulaan nafta kula cararo, nabadgelyo u doonta.
Nafta kula carara.
Ha.
Hay.
Ciidan baa duulay.
Ciidan ayaa.
Ciidan baa duulay.
Hay.
Ciidankii ay ku duuleen ee qorshuhu ahaa inay soo laayaan Yay badbaado u doonteen haddana iyay badbaadiyey.
iyo nafta isugu dhiibay.
Waxay ka dhacday deegaanka Tigreega 3 maalmood ka hor. Jabhadda Tigreega ee mucaaradka ku ah jabhadda TPLF ee ka jirta BBF iyo waxay kala yihiin TPLF, wax noocaasa.
Haye, ma tii Getachew watayba?
Ha, iyay gacan saar la leeyihiin oo waxaa la yihahda walba BBF wax noocaasa la yihahda, TBB baa la yihahdaa, TBB, Tigray People's Party, wax noocaas jabhad la yihahdo weeyaan, oo waxay isku qolan yihiin qoladan ninka la yidhaahdo Iyo ninka la yidhaahdo iyo Getachew Reda isla socdaan.
Abay bay isla socdaan.
Ciidan in muddo a la diyaarinayay oo in muddo a la howlgelinayay oo dhowr goor howlgal la sameeyey ayaa waxaa ciidan adigu ilaa 500 aan ka yarayn baa waxaa loo saaray howlgal. Intaasoo goobood baa la yidhi weerar. Deegaanka Canfartay ka duulayaan ciidankaasi. Jabhaddii Eritreyaankana iyadana waxaa loo diray gudaha Eritrea.
Oo hubaysan.
Ha, oo hubaysan. Eritreyaankii hawshoodii bay qabsadeen, Tigreegiina hawshoodii bay qabsadeen, soo maha? Dhulka lasii dhex maraya waa Canfar, labadiiba Canfar baa is hortaagtay. Kuwii Tigreegaa iswaalay.
Canfarta soo tii Etoobiya ma?
Ha. Kuwii Tigreegaa iswaalay. Xabad bay inta kala daaleen iyay saddex gaarina ka furteen oo tignika ah oo ay wateen, saddexdii gaari ay wateen duulaanka ku ahaayeen oo ay shawbid ba rabeen inay meel ku galaan, saddexdii gaarina waa ka furteen, ayagiina agalaxay ka dhigeen. Duruuftu waxay ku khasabtay ciidankii jabhadda TBBF ee muddada sanadka iyo siyaadada la diyaarinayay inay ciidankii TPLF u galaan iyagoo dabada lagaga jiro Canfaro caydhinayso.
TPLF hadda ma ciidan bay haystaa iyadoo hubaysan oo caadi ah oo shaqaynaya?
TPLF TPLF 1 milyan oo ciidan ay haystaa militariga Etoobiya, waxba kama yara.
Wixii hubka laga dhigay waagi muxuu?
Waxba lagama, xabad lagama dhiginba. Kaarayaaliya waxay hadda la soo baxeen taangiyo iyo BM yadii.
Ma kuwii Debretsion xukumay?
Wixii Debretsion xukumay waxay hadda wataan dowladda Etoobiya ma wadato, waxay wataan drones iyo maxaan ku yidhahdaa maca difaaca cirka oo dhammaystiran.
Marka ma buuri bay ku jiraan mise magaalada joogaan?
Magaalooyinka jooga, magaalooyinka waa kuwada aragtay laamiyada dhex yaacaya. Maxaad su-aasha maxaad ugala jeedaa? Mise dadkaad moodaysaa inay iloobeen? Waxoodii waa wataan nimanku. Haddana wax badan baa ugu soo kordhay. Muhiimaddu
Marka nimanka bay isu dhiibeen.
Muhiimaddu waxay tahay markan in Etoobiya iyo Eritrea yacni dadaalka ay mid waliba midda kale doonayso in ay ku wiiqdo in ay sii horumarinayso, Itoobiyana ay tahay wax dhaqdhaqaaqa wada. Etoobiya marka fashil baa ku yimid nimankan in la carqaladeeyo oo maxaan ku idhahdaa kuwa Eritriyaanka ana iyagana la carqaladeeyo oo diyaaradaha sahanka ahe la dirayo iyo maxaan ku idhahdaa sahanka dadka intaba yacni in xogo rasmiya lagu helo. Ya hadda moodaa Etoobiya inay ka go-an tahay. Etoobiyaanka dadaalkooda adigu way sii maaragtay laba jibaarayaan. Anytimena dagaalku wuu qarxi karaa, saacad kasta ayuu dagaalku qarxi karaa oo labada dhinac wax hadda u dhiman ma jiraan. Caadi baa laysu warfadhiya. Horeyna saraakiishooda way u sheegeen.
Kuwan Abiy Axmed yani amarka un baan sugaynaa bay dhahdeen annaga.
Waa saas.
Qoriga riishada ama liifka iyo gacanta way isa saaran yihiin.
Eritrea ma waxay u muuqataa in ay mar walba Faano iyo TPLF usoo dhex marayso in Etoobiya ay la dagaalanto, mise inay iyadu wajahdo oy si caadi wajahdaa suuragal ah?
Ba horta marka hore dadka Eritreanka horta tiradooda ma taqaanaa?
Waa dhowr milyan.
Ciidanka Etoobiya ka badan gebigoodaba. Safiiradii Eritrea ee joogay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo meelaha yowgaa joogay, kuwii Carabaha joogay, nin waliba hadda waa tegay oo dagaalku ku jiraa. Dadkii Eritrea ee qurbaha joogay ee dhexdooda qurbaha isku caydhsan jiray ee maxaanku idhahdaa kuwii Ha ka cararay Afawarqi iyo kuwii Afawarqi taageersanaa ee iswada leynaya doomay soo saaran yihiin iyo diyaarado.
Mucaaradka iyo muxaafidka ahaa. Siyaas. Oo maxay rabaan?
Dagaalka inay galaan.
Soo kuwii siyaas diidanaa?
Ha, dee Eritrea difaacayaan, siyaas ma difaacayaan. Mas-uuliyiintii Eritrea ee maxaan ku mucaaradada ugu fog kula jiray ninka la yidhaahdo Siyaas Afawarqi kula jiray.
Siyaas Afawarqi.
Annaga Siyaas Afawarqi berri buu baktiyayaa bay dhaheen, maxaa naga quseeya annaga dalkan ayaan difaacanaynaa. Qof kasta oo Eritreana waa inuu dalkiisa difaaco, u istaago dagaalka oo uu ku dhinto difaaca dalkiisa. Eg, Siyaas dalkan wuu soo hogaamiyey bay yidhaahdeen, wuuna usoo halgamay isagoo jabhadana wuu usoo halgamay, maantana isagoo madaxweynuhu difaacaya. Annaga dan kale kama lin, kursiga inaan ka qaadnaan rabnaa iyo taagan yihiin.
Isagaaba iska dhiman doona marka waddankan in Etoobiya ka difaacana.
Ha, laakiin muhiimaddu waa inaan dalkayga difaacano oo aanaa dhihin maanta siyaas baa jooga. Siyaas shalay isagaa xoreeyey oo maxaan ku idhahdaa Ya, waddanka waa isaga 10 goor buu ka daaweeyahay.
Waddanka way ka daaweyn.
Yacni 20 sano oo jabhad uu ahaa iyo 40 sano hadda waa meeqa? 30.
Xamar buu horta fadhin jiray sooma?
Xamar buu fadhiya meesha Naasa Hablood hotel Ha, agteeda aeroboorka markii maaragtay jidka aeroboorka xagga Afisyooni markii loo baxo halkaas xaruntooda ku taallay.
Agteeda jooga.
Oo maxaan ku idhahdaa to tan balooni ku ciyaaray, markii balooni nooga dhacan kasoo qabsan jirnay.
Marka xilligaa TPLF iyo EPLF TPLF iyo EPLF may socon waaga mise gaar bay kala ahayd?
Maya, shuqul ba iskuma lahayn. Annaga TPLF maana aqoonin ba, EPLF tun baa la aqoonin.
Eritreanka ma la
Shacbiyaa la dhihi jiray waaga. Yani jabhadda shacabka dadka dadka Eritreanka.
Dadka
Shacbiya waa Eritreanka.
Eritreanka shacbi, okay.
Marka shacabkii Eritrea oo dhan Waa midoobeen, cadowgoodana way yaqaanaan, soo garan.
Saasay u midaysan yihiin. Waayo.
Afawarqina way isyaqaanaan dadka reer Eritrea. Kaale dalkiina difaacday buuri. Anugu waxaaba igu filan ba hal xaba inaan isku dhuftaba.
Anaaba isdil hadda.
Haddii loo baahdo, haa. Soo garan. Laakiin 70 sano oo cimrigeyga ka mid ah Eritrea difaaceeda iyo dagaalkeeda u taagnaa buuri aniga.
Oon dal walba u diiday.
Ha, oon adduun iyo aakharaba u seegay. Soo ma garan. Dadka Eritrea ugu baaqay, nin walba kabihiisa buu gacanta kusoo qaatay, waa soo baxay, nin yimid iyo nin soo socdo wey dadka Eritrea.
Waayahay, waxyaabaha cajiibka ah.
Siyaasiyiintii mucaaradka ahayd, siyaasiyiintii mucaaradka ahayd ayaana dadka ku dhiirigelinaya. Su-aashaadii marka haddaan aada ahayd, yacni Eritreanku ma waxay rabaan inay toos u wajahaan mise inay kooxo kale soo dhex maraan?
Mise inay dhex maraan?
Oo haddiiba aad helayso cadowgaaga cadow kale oo la dirira oo sii jilciyo jebiya oo maxaan ku ku rafta, maxaad kolka hore adigu toos ugu wajihi? Ninaad heli karto nin kuusii jilciya oo maxaan ku Haa, inuu kaaga horeeyo ood kaa soo dhiirigeliso ood shacabka u tunto, waa sax weeyaan.
Sii turuntureeya.
Jabhadahan maanta ka dagaalamaya Itoobiyana dhammaantood Eritrea kataarka uma garaacayse, bayska codka dheer bay u tumaysaa.
Ka codka dheer.
Bayska codka dheer.
Toonka meel dheer bay uga tumaysaa.
Haa, bayska codka dheer bay u tumaysaa. Shacabka Etoobiya oo dhanna waxaa weeye waa dabada u wada ruxayaan. Dhammaantood way ku qanacsan yihiin.
Waxyaabaha cajiibkee la arkay waxaa ka mid ah jabhaddii Fano. Waxaa Axmaarada lahayd sooma Faanada?
Ha.
Oo calankii Axmaarada iyo kii Eritrea isla garab ordaya. Maxay macnaheed?
Dee waa beelo walaalo ah oo awal horena kala irdhaysnaa, haddana Ilaahay dhexdooda ka bixiyey shidad iyo shidaad.
Ma Oromay markuu heshiinaya?
Haa, kolba qofka Addis Ababa jooga unbaa loo heshiiyaa.
Kolba kaan bacdow.
Kaun bacdo waana sidaa annaga hadda ka Villa Soomaaliya noo joogo. Adduunku waxaa weeye hadda shalayta Biden baa la wada necbaa, soo maha?
Maanta Trump baa la wada necbay.
Maanta Trump baa lagu wada jiraa, soo maha? Xaggee yacni adduunka kursigaa loo laleeyahay, qofna col lalamaha.
Marka waa hadalkii Cabdullaahi Yuusuf ee Hadal kursigaa murtada buu yidhi, aniga Shariifka midkaan.
Ha, kursiga. Dadka qaar baa hadda markaa maaragtay Axmed Madoobe iyo ka hadlayno, maxaan ku idhahdaa to Xasan Sheekh iyo dadka noocaas, waxay moodaya inaan necabnahay un cadaawad ama ciil u qabno, Iyaga iyo reerkooda iyo waxooda, oo qaar baa waxaa weeye nafta cunaha inay isqabtaan ku dhowaanaya.
Iyaga qabaa'iladooda iyo waxooda.
Waxa laga hadlaya waa siyaasi danaysta ah oo xun oo liita oo aan abaal iyo asxaan midna lahayn.
Shalay Farmaajo wax laga sheegay, Farmaajona markii tegay ugu dambeysay hadalkiisa la soo
marka ugu dambeysa, haa. Yani eeg, qofka siyaasiga ah isagaa danaysanaya.
Adduunka oo dhanna waa noocaas waay. Innaga dhibka jiraa wuxuu yahay, haddaaban ka hadla maanta anugu siyaasi hebel haddaan ka hadlo, gaalgaa reer hebel un baa noqonayaa, kaasina reer hebel weeyo, reer hebelnimo aad u neceb tahay, see u nici karaa aniga reer Soomaaliyeed?
Xasan. Reerkiisi baa Laakiin Adduunyada ragga kursiga ku fadhiya waa laisku wada karbaashay.
Ya ma ragga kursiga ku, ninka kursiga ku fadhiya, Soomaaliya waxay tiraa nin cilaaq, nin durbaan qaatay cilaaq dalbay.
Waa sax.
War annaga kursiga ninka ku fadhiya waa la dagaalamaynaa, qiimahay doonay ha noogu kacdee.
Haddaynan la dagaalamin iska dayna ka hor.
Ya see loo daynayaa? Isagaa durbaan qaatee. Ya anu abi Oromada miyaan ka aqaanay?
Hay, maya.
Isaga meesha yimi soo maaha?
Hay, marka waa waajib in la dagaalamaya.
Iyada tii aabaheed waa la gubaa.
Hay.
Muhiimaddu waxa waaye meeshan marka siyaasadda laga hadlayo ama siyaasad maxaan ku idhaha la wajahayo, intii isku siyaasada isku qola ah. Maanta Abi iyo waxa raacsan waxaa weeye Oromo, Axmaaro, Tigree, Canfar way kasoo wada horjeedaan. In baa haddana jirta In baa haddana jirta difaacaysa, qaarba sibay ula dirirayaan.
Su-aasha u dambaysa, walaalo. War Abi dharoon buu wataa. Waagii hore siduu ahaa ma aha. Waxaa hubeeyey Imaaraad iyo kuwii kale, Turkiga iyo rag badan baa wax siiyey. Shimbiro badan baa meesha Addis Ababa yaalla. Eritreyadan meelaha soo farafaraynaysa maxaa isla haysaa, walaalo?
Shimbiraha horta nin walba waa haystaa shimbiraha. Ma waxaad u malaysay?
Siyaas ma haysta laakiin.
Ya.
Siyaas ma haysta.
Kuwii waxaad u malaysaa kabcada weeraray baad u malaysaa. Way necab yihiin qolada soo Tigreegu shimbirahaas oo xilliga ayada ah.
Waa kuwii nagta ka saaray.
Waa kuwii haa, way la socdaan ciidankii Abraha, asxaabulfiilki. Waxaa weeye horta xilligu xilligaa ma aha. Abiina way ishayaan dee Tigree, ama shimbiro badan ha haysto ama kuwo yar ha haysto, way ishayaan. Axmaaro ama shimbiro badan ha haysto ama daroonna ha wato, way ishayaan nimanka la yidhaahdo Eritrea.
Eritrea.
Somalia garan nin walba awoodda iyo itaalka uu leeyahay unbuuna meesha la tegaya.
Meeqa cadow uu leeyahay marka maanta?
Unbuu la tegayaa cadowga oo dhan aan ka sheekeynayna. Axmaaro iyo markii la isku daro Tigree iyo Eritreanka markii la isku daro tiradooda Iyo waxoodoo dhan markii la isku kiciyo 40 milyan inaysa gaadhayn, soo mogi?
Iyo macalmasartaadii. Macnaha kuwan saddexdan qolo.
Ha. Axmaarada, Tigreega iyo Eritrea.
30 milyan dheh, 40 way badan tahay.
Maya, 40 ba ka dhigadi. Yani markii la isku kiciyo hahe.
40 ma 40 ma Waa 3 milyan, 4 milyan iyo 20 iyo dhowr.
Iyo 25, adu 30 ba U babadiyo 40 ka dhig.
Waa 30.
Maxaa ugu diideysaa adugu dee wax kale ku darsadaan? Qayb Oromo aha ka badan.
Gobol Oroma.
Ha. Dadkaas iyaga ah. Marka waxaa weeye muhiimaddu in meesha dagaalkan iyo hawshan hadda socota la isugu diya, laakiin waxa lagu dagaalamayo waa tayo ee tire ma noqonayso. Abiy Axmedna waxa weeye isagu inuu kiciyo mawjado dad ah oo ciidan malaayiin ah uu maxaan ku idhahdaa meesha ku weeraro. Axmaaradii waa diyaar, Tigrihii waa diyaar, Eritreyaankii waa diyaar, Oromadii waa diyaar, cid waliba dagaalkan diyaar bay u tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay oo keliya ninkii rag ahaa ee seeriga afuufi lahaa.
Su-aashan u dambaysa aadna igu soo koob. Axmaar iyadu waa bulogoodii u tuman. Tigre iyo Eritrea wixii hore u dhex maray baynu ognahay. Dhulkii la isku haystay iyo sida ay xaalku ahaa baan ognahay. Iyagu Abiy dartii iyagu ma u heshiin karaan oo ma u wada socon karaan oo dagaal qarxa ma u wada gali karaan?
Kuwa?
Tigreega iyo Eritreanku.
Dee soo kuwa isku furay maha albaabada maanta Maqale meesha la yidhaahdo iyo Casab, Maqale iyo Musawac, Maqale iyo Asmara waa isku mid.
Waa isku mid.
Gaariga kasoo dhaqaaqa dekeda Casab su usoo socda wuxuu soo istaagaa bilaa shuruud, bilaa maya Adigrat iyo wuxuu tagaa maxaa Aksum buu tagaa.
Maqale soo istaagaa.
Gaariga Eritrea kasoo dhaqaaqa Casab, ganacsiga Eritrea wuxuu Musawac buu kasoo degaa iyo Casab buu kasoo degaa. Soomaaliya garan, yacni ma jiro haba yaraatee wax Eritrea la yidhahdo iyo wax Tigray la yidhahdo ma jiraan.
Siyaas baa wada xukuma.
Dhammaantood nin walba maya siyaasaddii weli kamayna midoobin, laakiin bulsho ahaan bay u midoobeen, ciidan ahaan bay u midoobeen.
Kolkii hore baan hal qoys baa baan.
Kolkii horena wuxuu ahaa xaafad bay ahaayeen. Ciidan ahaan iyo bulsho ahaan bay u midoobeen, laakiin weli siyaasaddii Afwarqina meeshiisiibuu joogaa. Maxaan ku idhahdaa, Tadhasona Waradhana wuxuu joogaa meeshiisiibuu joogaa.
Aad baa mahadsan
Soomaaliya garan muhiimaddu marka waxa waaye dhinacyadan maalin dhaweeto hawshu marba marka ka dambeysa way sii adkaanaysaa. Dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday inay aqoonsiga, inay suuragal tahay inay aqoonsiga kala noqoto Eritrea. Aqoonsiga ay Eritrea Etoobiya uga baahan tahay muxuu yahay? Adugu xisaabtan, yani caqliga fiiri meesha yaalla iyo garashada meesha taalla. Waxuu kuleeyahay dowladda Etoobiya waa warbaahin waaweyn baa qorayso caalami ah.
Kastay gacan saar la leedahay BB.
Aad baa umahadsantahay, waay.
Haddana maya, anta horta caddeeyo waxay doonayaan nimanka la yidhaahdo, yani eg, psychological war wax la yidhahdaa jira. Dagaal yani nafsi ah iyo dagaal maskaxeed baa laisku qaadayaa. Waxaa dadka Eritrea loo tusayaa, mataqaanaa, warbaahinta loogu qorayaa, Etoobiya aqoonsiga idin siisay, iyadiina way kala noqonaysaa.
Laa ilaaha.
Oo marka ay la noqoto hee meel cidla ah kusoo dhacaysaan.
Xagee
Eeg, dadkii maskaxiyan baa loola dagaalamayaa. Atac wadhaacun bay leeyihiin marka nimanka.
Ataa wadhaca. Aad buu mahadsan yahay.
Atacda miyaa taqaanaa? Waa meel waxaa weeye.
Maandhaha lagaa surinta.
Maya, waa wax kale yani markay yaabaan yaabka meesha ugu dambaysa.
Ya ataa wadhac la yidhaha.
Tigray afka soo fahmi. Marka waxaa weeye caqliyadaha shaqaynaya iyo maxaan ku idhahdaa kaartooyinka aan macnaha badan xambaarsanayn ee aad mooddo hadda Etoobiya inay ku howlgalayso Yay ka mid tahay.
Iyay ka mid tahay.
Waxaan leeyahay marka anigu waxaan rabnaa nin rageedkii afuufi lahaa seeriga dagaalka. Wax kaloo loo baahan yahay ma jiro ama joojin lahaa.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aynu qodobo kale iyo maalin kale isugu iman doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.